الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Marka hadda waxaa noo socday muxaadaraadkii qiblada aanu kaga hadlaynay ayaa noo socday. Waxaan marka yacni ballan qaadnay muxaadarada soo socota inaannu kaga hadli doonno xadiidka maa bayna almashriqi waalmaqribi. Xadiidka xukumkiisu waxa uu yahay iyo dadka wariyey, ama ha laga wariye nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha laga wariyo asxaabta, ama rag kale oo salafkii ka mid ah. Marka xadiidka xukumkiisana waa ka hadli doonaa, waxyaalaha ragga qabsaday iyo kuwaan qabsan ay yidhaahdeenna waan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Danta yacni aan ka leenahana waxaa weeye in la ogaado hadallada culummada iyo adiladu waxa ay tahay. Qofku haddii adilada iyo wadaadada hadalladooda uu ogaado, wax badan buu dareemahayaa ee markaa usoo baxaya u muuqanaya. Marka wuu kala garan karaa waxyaalaha adilada cad leh iyo waxyaalaha yacni aaraada u badan wuu fahmayaa qofku. Marka hadda waxaa jidhay muxaadaradii aan soo dhaafnay laba yacni xufaada ka mida oo aan soo qaado magacyadoodii sabqullisaan, yacni carabku uu si kale ugu dhacay, oo markii aan ka soo warramaynay xaafidka Calaa'i shiikhiisa aan sheegnay oo aan nidhi mashaayikhdiisa ayuu ka mid ahaa, shiikhaasina talaamiidii Imaamu Nawawi buu ka mid ahaa. Waxaan u jeednay waa xaafidka Mizi, laakiin waxaan arkayaa anoo Musani sidaa yidhi. Marka Musani waa noo soo socdaa oo talaamiidda Imaamu Shaafici buu ka mid yahay, waa ninka Imaamu Shaafici qowlka jihada ka soo naqliyey wey. Marka hadda ka hor anoo muxaadaro kala jeedinayana waxaan ku dhex arkay anoo meeshaan Mizi odhan lahaa Musani iriyo, waa laba magacoo isku dhowo malaha. Hadda waxaan u malaynayaa Musanigaa nagu badnaa. Musanigu waa sheikh aan kusoo mari jirnay kutubaha fiqiga. Marka yacni xaafidkaas magaciisu waa Mizi baa la yidhaahdaa, waa nin macruuf oo waa Tahdiibulkamaal sheikha iska leh iyo kitaabka la yidhaahdo Tuxfatul Ashraafi Bimacrifati Aladraaf. Marka waa culummadii qarnigii sideedaad buu ka mid ahaa, laakiin rag badan oo isku waqti ahaayeen wuu ka da'weynaayo. Isagu Imaamu Nawawi raggii wax ka dhegaystu ka mid ahaa, laakiin raggan ay saaxiibka ahaayeenoo sida Taqiyu Subki iyo Dahabi iyo raggaas Imaamu Nawawi ayaguma soo gaadhin. Waayahay, wadaad kale oo laftigiisana ay saaxiib ahaayeenna waa jiro, Ibnu Taymiya. Marka Ibnu Taymiya isagu waa soo gaalaa la yidhaha, laakiin waa caruurnimo wuxuu kusoo gaalo. Meelaha qaarkood way ku qoraan inuu yidhi Imaamu Nawawi waa arkay, laakiin markii taariikhda aad fiiriso meelaha qaangaar buu ahaa markii Imaamu Nawawi uu dhimanayay 15 jir iyo meelaha. Waayahay, marka xaafidkaasi nin xaafidoo aada u weyn ayuu ahaa oo raggaas saaxiib bay ahaayeen, kulligoodna waxbay ka faa'iidaysan jireen oo cilmigan rijaasha markii la eego way uga dambeeyeen asaga. Waayahay, waxaa kaloo haddana jidhay Ibnu Rajab oo laba jeer aan soo qaaday, Ibnu Rajab Alxambaliyi. Markii hore waa saxaye, laakiin waxaan arkahayay markii u dambeysay anoo idhi Ibnu Xajar Alxambaliyi. Marka waa Ibnu Rajab, waxaan u jeedaa Ibnu Rajab Alxambaliyi. Ninkaa marka warkiisa waa soo qaadaynaa, war muhim ah ayuu kitaab Bukhaariga uu ku sharxay oo qiblada ku saabsan, oo waxyaalo badan oo dadku ay moodaan inay adilo leeyihiin oo kale uu kaga hadlahayo, laakiin ninkaa galabta noo suurtoobi mayso. Waxa weeye xadiidka xukumkiisii ayaa nagu dheeraanahaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka muxaadaradaas weliba ku saabsan xadiidka maa bayna almashriqi waalmaqribi laba qaybood bay noqon doontaa, labada qayboodba galabtaan jeedin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan ku hormaraynaa qeybta hore. Xadiidkaas marka ragga yacni wariyey waxaa ka mid ah ninka xaafidka ee Ibnu Abi Shayba lagu magacaabo, Abubakar Ibnu Abi Shayba ayaa la yidhaahdaa. Kitaab wuxuu leeyahay musanaf la yidhaahdo, muxadisiintii horreeyuu ka mid yahay.
Waxay isku aqraanahaayeen oo markaa yacni isku da'aabahaayeen Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi iyo Cali ibnulmadiini. Marka wadaadkan wuxuu ka mid yahay ragga Bukhaari uu wax ka wariyo, nin xaafidoo weyn buu ahaa oo ragga wax ka wariya Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo kutubahoodaas oo macruufkaayoo la yaqaano waxbay uga wariyeen. Marka Ibnu Abi Shayba musanafkiisa wuu ku soo qaaday xadiidkan, weliba aathaartii saxaabada ee xadiidkan ku saabsanaa ayuu aada u soo qaaday. Nebiga laftigiisa iyadoo laga warinayana waa uu soo qaaday, oo wuxuu ku soo qaaday kitaabkiisa musanaf la yidhaahda Kitaabu Asalaat, Abwaabu lmasaajidi wa Amaakinu Asalaat. Haddana baabka man qaala maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, baabka ah qofkii yidhi mashriq iyo maqrib waxa u dhexeeya waa qiblo. Marka waxyaalaha kusoo arooray ayuu markaa sheegayaa. Waa marka sanadkiisii wuxuu uga wariyey, sanadka waxba hadda sheegitaankiisa isku mashquulin mayno. Yacni adigu wuxuu ka warinahayaa ilaa Cabdullaahi bin Cumar ayuu sanad uga warinahayaa. Qaala marka Cabdullaahi wuxuu yihi, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi, waa aabihii, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Isagoo Madiino jooguu ka hadlahayo, qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo waxa meeshay u dhaxdo inta udhaxaysa waa qiblo yidhi. Waa oo Madiine qibladoodu, Madiine marka wixii kukhad ahna waa sidaa wey, wixii marka aan kukhad ahayn laftigeedana haddee intoo kale ayay yeelanhayaanoo waa ti muxaadaradii hore aan kusoo qaadnay. Waaya marka xadiidkaa hore nin Abubakar la yidhaaha, Abubakarkaana Ibnu Abi Shayba wuxuu xadiidkan hadda aan sheegnay ka warinhayaa nin la yidhaahdo Abu Usaama, ilaa sanadka ayuu wadahayaa ilaa Cabdullaahi bin Cumar uu ka gaaro. Sidoo kale wuxuu haddana ka warinhayaa nin xufaadda ka midoo la yidhaha Ibnu Culaya, ayadana marka yacni wuxuu markaa ka warinahayaa oo sanadkiisa uga warinahayaa Naafic ninka la yidhahdo. Naaficaasi marka Cumar mawlihiisii buu ahaa, oo markii hore Cumar, waxaan u jeedaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar mawlihiisi buu ahaayo Cumar binu Khadaab wiilka uu dhalo Cabdullaahi bin Cumar la yidhaahdo addoon uu leeyaho uu xoreeyey buu ahaa, laakiin wuxuu ka mid ahaa raggii diinta ka qaaday buu ka mid ahaa ee aada wax uga bartay culummadii marka waaweyneyd oo yacni taabiciinta ayuu ku jiray. Marka Naaficaasaa wuxuu yidhi, qaala Naafic wuxuu yidhi, qaala Cumaru maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun ma stuqbilat ilqibla. Cumar wuxuu yidhi qoraxdu yacni meesha ay u dhacdo iyo meesha ay ka soo baxdo waxa u dhexeeya waa qiblo haddii qiblada la qaabilo. Marka hadda xadiidkan haddii la eego, markii culummadu ay ka hadlaan kan asaga waxaa le inqidaac baa ku jira, sababtoo ah Naafic Cumar ma aanu soo gaarin, laakiin xadiidkii hore aan soo marnay iyo axaadiid kale ayaa tusinaysa asaga iyo Cumar waasitada udhexaysaa waxay tahay, oo waxa weeye waa wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar. Haddana xadiid kale markii la eego axaadiidan, xadiidkii hore laftigiisu aan sheegnay waa xadiid saxiixa weeye, midkan laftigiisu inkastoo inqidaac uu ku sugan yahay laakiin waasitada waa la garanhayaa. Xadiid kaloo asagana saxiixa ayuu soo qaaday. Xadiidkan marka wuxuu ka warinahayaa sheikhiisa Wakiic la yidhaahdo, dabeed markaasuu sanadkii sheegahayaa ilaa uu ka gaadhay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Burayda can Ibni Cumar. Cabdullaahi ibnu Burayda ayaa Ibnu Cumar wuxuu ka warinahayaa, qaala Ibnu Cumar inuu yidhi, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Xadiidkan marka asaguna waa xadiid saxiixa oo Cabdullaahi ibnu Cumar baa waxaa laga warinahayaa, markaan aabbihii u tiirin mahaye, asagoo odhanahaya meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu ay u dhacdo Madiina iyo nawaaxigeeda haddii la joogo waxa u dhexeeya waa qiblo. Weliba asaga laftigiisoo haddana nebiga ka warinahayana waa noo imaan doonaa. Haddana Abubakar ibnu Abi Shayba Wakiic buu mar labaad haddana sanad labaad wuxuu uga wariyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumar inuu yidhi, qaala Ibnu Cumar inuu yidhi, idaa jacalta almaqriba can yamiinika waalmashriqa can yasaarika famaa baynahumaa qiblatun liahli lmashriq. Haddii gabolku meesha uu u dhaco aada dhanka midigtaada yeesho, meesha yacni qoraxdu meeshay u dhacdo haddii dhanka midigtaada aada yeesho, qoraxdu meeshay ka soo baxdana bidixdaada aada yeesho, famaa baynahumaa qibla, inta u dhaxaysa waa qiblo liahli lmashriq, dadka yacni bari ka ah magaalada Madiina. Ahlumashriqa marka uu sheegahaya hadda magaalada Madiina wixii ama bari ka ah ama galbeed ka ah Ama Madiine laftigeeda waqooyigeeda ku aadan ama koonfurteeda ku aadan, kulligood markaa waxaa weeye wixii magaalada Maka ka sokeeyahay xukumkaasay marka yeelanayaan oo iyada yacni khadkeeda ah waaya. Marka xadiidkan horeo mastuqbilat ilqiblatudaas marka hadda yacni aan soo qaadnay, kuwo kalena marka way noo imaan doonaane, axaadiis noocaasoo inqitaac ku jira kulligood oo markii maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla odhanahayaan mastuqbilat ilqibla. Marka taas waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wixii culummadu ay ka yidhaahdeen ayaan soo qaadi doonaa. Waaya, haddana waa uu wariyey oo Wakiic dhankiisa ayuu ka wariyey. Sanadkiibuu haddana sii waday. Cali bnu Abi Daalib buu marka wuxuu ka wariyey qaala Cali inuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysaay waa qiblo. Haddana sanad kale ayuu wuxuu uga wariyey Saciid ibnu Jubayr ayuu ka wariyey. Saciidna wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa waa qiblo. Sanad kale ayuu haddana laba nin ka wariyey oo taabiciinta ka mid ah, oo mid waxaa weeye waa ninka Ibraahim la yidhaahdo. Ibraahiimka marka uu idlaaqay waa Ibraahimunakhaci. Sanad kalena wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Jubayr. Marka wuxuu yidhi qaalaa, labadoodu waxay yidhaahdeen: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxaysoo dhani waa qiblo wey. Marka labadaa ninee Ibraahimunakhaci iyo Saciid ibnu Jubayr taabiciintay ka mid yihiin, waa raggii asxaabta soo gaaray wey oo wax ka wariyey. Sanad kale ayuu haddana wuxuu ka wariyey oo Saciid ibnu Jubayr uga wariyey inuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Sanad kale ayuu haddana Ibnu Abi Shayba wuxuu ka wariyey Naafic, Naaficna wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna Cumar wuxuu ka wariyey maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, meesha qoraxdu yacni muxuu ahaa ay ka soo baxdo iyo meeshay qoraxdu u dhacdo inta u dhaxaysa waxa weeye waa qibla. Intaas oo aathaara markii uu wariyey kabacdi ayuu haddana wuxuu warinahayaa xadiid nebiga xaggiisa uu ka warinahayo, oo markaa wuxuu yidhi sanadkiisa haddaan xadiidkaa sheego: xadathana Almucalla bnu Mansuurin qaala xadathanaa Cabdullaahi bni Jacfarin can Cuhmaani bni Muxamedin Alakhnasiyi can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Marka xadiidkaas ilaa Abi Hurayre ayuu ka warinahayaa. Abu Hureyrena nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Nebigu markaa wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Intaas marka haddaan uga gudubno xadiidkan marka hadda u dambeeya uu soo qaaday, waxaan gaari doonaa Tirmidi laftigiisoo wariyey ayaan ka hadli doonaa. Meeshaasaan marka sanadkiisa iyo wararkiisa aan ku sheegi doonaa. Marka sanadka hadda yacni uu ku warinahayo Abubakar ibnu Abi Shayba waa sanadka Tirmidi uu ku wariyey laftigiisi wey, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin Tirmidi sheekhiisa oo Xasan ibnu Bakar la yidhaahdo ayuu ka warinahayaa, Xasanna wuxuu ka warinahayaa Mucalla ibnu Mansuur. Mucallahaas ilaa sanadka oo dhan inta kale way iska waafaqsan yihiin Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Tirmidi. Waxaa kaloo ayaguna ka mid ah ragga yacni weliba ninkan maogtahay musanafkan Ibnu Abi Shayba la yidhaahdo iyo musanaf kaloo hadda aan soo wadno Cabdirasaaq la yidhaahdo, laba kutubo waxay leeyihiin isku magacoo mid walba musanaf la yidhaahdo. Waa kutubo muhim ah oo waxay aada u wariyaan waxyaalahan aathaarta ah oo saxaabada iyo ama taabiciinta laga wariyo, ilaa waxyaalo badan oo adilaayo waxaa jidha loo daliilsado saxaabada qowlkooda laftigooda loo daliilsado haddii markaa asxaabtu aanay isku khilaafsanayn waak ama wax kaleba aan loo haynin waay. Marka hadda waxaan u gudbaynaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Assancaaniy. Ninkaasi marka muxadisiintii waaweyneyd ayuu ka mid yahay. Asaga marka ragga wax ka wariya ninkaa waxaa ka mid ah Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo Cali ibnulmadiini iyo raggaasaa wax ka wariya, iyo ninka kan la yidhaha Yaxya ibnu Maciin iyo. Marka dabaqadan Bukhaari iyo waa kasii horeeyaa oo wuxuuba shiikh u yahay Bukhaari iyo raggii mashaayikhda u ahaa, ila ragga kan hadda aan tirinhayaa waa ragga Bukhaari uu wax ka wariyo wey. Marka ninkan musanafkiisa asaguna wuu ku soo qaaday Oo wuxuu ku sheegay kitaabka Kitaabusalaad la yidhaahdo, baabka arrajulu, baaburajuli yusallii mukhti'an lilqibla. Marka markuu aathaar oo khada'ulqiblada ku saabsan marka yacni uu sheegay kabacdi ayuu haddana aathaartan kale sheegayo. Marka isaguna Cabdirasaaq sanadkiisa wuxuu uga warinahayaa Cabdullaahi binu Cumar, iyadoo Cabdullaahi Naafic ka wariyey. Ibnu Cumarna wuxuu ka warinahayaa Cumar oo aabihiisa, qaala: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa sidii oo kale waayahay. Wuxuu kaloo haddana ka warinahayaa mar labaad ayuu wuxuu ka warinahayaa isagoo sanad uga warinahayaa can Naafic can Ibni Cumar can Cumar, waana isla xadiidka. Cabdirasaaq wuxuu kaloo isaguna ka warinahayaa Ibraahimu Nakhaci iyo Saciid ibnu Jubayr, sidii Ibnu Abi Shayba uga wariyoo kale, in labaduba marka yacni yidhaahdeen maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Sidoo kale haddana mar kale wuxuu ka warinahayaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar oo laftigiisu leh maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla ayuu sanadkiisa uga warinaya. Waaya, waxaa ka mid a ragga axaadiidta sanadkooda ku wariyey xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahdo, kitaabkiisa Kitaabu Tamhiid la yidhaahdo. Marka kitaabkaa wuxuu ku yidhi marka hore hadal uu soo wadu wuxuu ku dhex yidhi: lianna asacata fi lqiblati liahli laafaaqi mabsuudatun masnuunatun, wa hada macnaa qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa qowli asxaabihi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Wuxuu yidhi qibladu inay ballaaran tahay oo dadka jihooyinka jiree ka baxsan magaalada Maka inay u ballaaran tahay, oo haddana yacni ay tahay hadal buu macnaha warbuu wuxuu ku cilaynahayay. Hadda qibladu wuxuu yidhi yacni inay ballaaran tahay oo dadka ahlu aafaaqda inay u ballaaran tahay waa wax masnuunaayoo la jideeyey kaa weeye yidhi, waa wax la fidiyey oo masnuunaayoo la jideeye weye. Wa hada macnaa qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa qowli asxaabihi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Warkaas oo qibladu inay ballaaran tahay san cidhiidhi ahayn, qofku mar haddii magaalada Maka yacni uu ka baxsan yahay, waxa weyu yidhi waa nebiga hadalkiisii iyo hadalkii nebiga asxaabtiisu ay yidhaahdeen macnaheedii weeye maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa isaga laftigiisu marka waa muxadid sanad wax ku wariya, marka axaadiis buu warinaya oo mathalan xadiidkii hadda aan soo sheegno Abu Hureyre laga wariyey ayuu warinahayaa oo sanadkiisuu ku warinahayaa, wuxuuna ka warinahayaa min dariiqi Abi Bakr ibni Abi Shayba, dhanka Abubakr ibni Abi Shayba xaggiisuu ka warinahaya. Marka asaga Abubakr ibnu Abi Shayba iyo asaga markaa waxaa u dhexeeya saddex nin baa udhexaysa. Oo xadiidkii marka ahaa oo nebigu Abu Hureyre nebiga uu ka wariyey oo nebigu uu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Haddana waxa weeye riwaayo kale ayuu wuxuu ka warinahayaa Cabdullaahi binu Cumar oo yidhi qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waaka mar kale ayuu wuxuu ka warinahayaa nin la yidhaahdo Moxamed ibni Fadaal la yidhaahdo, ninkaasoo aabbihii ka warinahaya, aabbihiina awogii uu ka warinahayo. Qaala jadkii wuxuu yidhi samictu Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan baan maqlay, yaquulu asagoo leh kayfa yuqti'u rajulu asalaata wamaa bayna almashriqi waalmaqribi qibla maa lam yataxalla sharqa camdan. Cuthmaan binu Cafaan oo odhanahayaan maqlay, sidee buu qofku u gafahayaa jihada salaada dhanka uu u tukanahayo, ayadoo wuxuu ka hadlaya dadkii magaalada Madiina joogay, ayadoo meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhaxdo ee meeshay u dhacdo inta u dhaxaysa ay qiblo tahay, haddii asagu aanu salaadiisa kula dadaalin si kas ah dhanka bari bari hadduusan u tukan ama galbeed uusan u tukan, macnaha qiblo ballaaran buu haystaa. Mar kale ayuu haddana sanadkiisa wuxuu uga warinahayaa xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahdo Cali binu Abi Taalib oo asaguna yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, waxa yacni u dhexeeya mashriq iyo maqrib waa qiblo. Waa ko. Haddana wuxuu ka warinahayaa oo sanadkiisa uu uga warinahayaa laba nin ayuu sanadkiisa uga warinahayaa. Nin waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas weeye, nin kalena waa Moxamed ibnulxanafiya. Marka Moxamed ibnulxanafiyahaas ee Cali binu Abi Taalib baa dhalay. Marka waxay hooyadii ugu abtiriyeen Faaduma ma aysan dhalin, meeshaasay marka habartii bay ugu abtiriyeenoo qolo reer Bani Xaniife la yidhaahday hooyadii marka u dhalatay. Marka saasuu mashhuur ku yahay, laakiin nin caalimo weyn buu ahaayo, aabihiina haddee intuu noolaa xataa nin weyn ahaayo la socdayo.
Marka Moxamed ibnu Cali baa la yidhaahdaa, laakiin saasuu mashhuur ku yahayo malaha waxay ku muujinayaan Faaduma inaysan dhalin waaya. Marka labada Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Moxamed waxay yidhaahdeen maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waayahay. Tirmidi marka haddaan usoo daadegno ragga yacni xadiidkan wariyey waxaa ka mid a Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu ku wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey asna. Tirmidi wuxuu ku wariyey sunankiisa, kitaabkiisa Kitaabu Salaad la yidhaahdo, sifatu salaad, baabka baabu maa jaa ana maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, oo baabkaas yacni uu u caqiday waxa yacni ku yimid mashriq iyo maqrib waxa u dhexeeya qiblo inay yihiin. Waa marka hore wuxuu soo qaadahayaa sanad nin la yidhaahda Ibnu Abi Macshar uu ku jiro. Ragga kale marka haddii la eego oo sanadka ku jiraay wax hadda dhibaataahi kama jiraan, oo rag ama hiqa iyo ama rag saduuq lagu tilmaamahayo oo kale iyo waa rag haddii hadda wixii bacdama ay dhinacyo badan ka soo arooreen oo kale iyo warkoodu uusan dhib ku jirinin wey. Waaya. Laakiin nin waxaa ku jira la yidhaahdo sanadkan hore oo marka hore uu sheegay Ibni Abi Macshar la yidhaahdo, oo markaas uu sheegahayo dadka yacni ahlu cilmigaahi ninkaa inay ku hadleen oo dhanka xifdigiisa ay yidhaahdeen xifdigiisu ma aanu fiicnayn. Marka wuu soo guurinahayaa Bukhaari inuu yidhi laa arwii canhu shay-an, ninka anigu waxba ka warin mahayo, waqad rawaa canhu nnaasu, laakiin dadku waa ay ka wariyeen buu yidhi. Marka inkastoo xadiidkaas ninkaa ku jira la daciifiyo, laakiin haddana mutaabaca ayuu leeyahay xadiidka haddii qolo kale marka ay raacdo, oo mutaabacadiisa waxaa ka mid ah nin la yidhaahda Abu Jacfar Alraazi ayaa isaguna ninkan ku raacay, oo shiikha isagu uu ka wariyey buu xadiidka isaguna ka wariyey. Taana marka Bayhaqi baa wuxuu kusoo qaadhayaa kitaabkiisa Khilaafiyaad la yidhaahdo. Marka ninka Abu Jacfar la yidhaahdo, yacni inkastuu yahay nin la isu khilaafsan yahay, laakiin waa nin shaaficiyadu ay daliilsadaan oo xadiidkan qunuudka subaxa ninka wariye weeye. Maxaa ragga tawfiiqiya waxaa ka mid a oo inuu hiqo yahay tilmaamay Ibnu Maciin iyo Ibnulmadiin iyo Abu Xaatim. Inkastoo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i laysa biqawiyin, nin xoog lamaha ay yidhaahdeen, laakiin shaaficiyadu yacni dadka yacni daliilsaday ka mid yihiin. Maxaa sida la ogyahay rijaasha mar walba layskuma waafaqsana, oo qof kastoo xataa hiqa lagu tilmaamo wadaad un markaas isagu waxgeliye la waayi mahay, laakiin culummadu waxay fiiriyaan sida yacni warku u badan yahay ama ragga yacni markaa ka hadlaya xooggoodu meesha uu jira iyo waxyaalahaasay eegaan. Marka markuu kaa sheegay ayuu marka war ka soo guuriyo sanad labaad oo Tirmidigu uu saxiix yeelahayuu soo wadaa. Marka intaanu sanadkaa sheegin buu wuxuu yidhi qaala Muxamadun wa xadiisu Cabdillaahi bni Jacfarin almakhramiyi can Cuhmaana bni Muxamedin alakhnasiyi can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata aqwaa min xadiidi Abi Macsharin wa asaxu. Wuxuu yidhi Bukhaari baa wuxuu yidhi buu asagoo hadda wuxuu ka mid ahaa raggii Bukhaari xertiisi buu ka mid ahaa Tirmidi, ragga wax ka wariyuu ka mid yahay, walowba hadda kitaabkiisa laftigiisa aduu hal xadiis buu uga wariyey la yidhaahdo, nusqooyinka qaarkoodna aanay dhigin, laakiin mashaa'ikhdiisuu ku jiray. Marka wuxuu marka yidhi buu yidhi Moxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari, xadiidka ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Jacfar ee makhramiga ah oo Cuthmaan ibnu Moxamed al Akhnasiyi uu ka wariyey, kaasina Saciidilmaqburi uu ka wariyey, asaguna Abi Hureyre uu ka wariyey, xadiidkan Abi Macshar kaasaa ka xoog badan buu yidhi, kana asaxnimo badan. Xadiidkan marka Bukhaari sidaa uu xoojiyey ayuu marka yacni Tirmidi sanadkiisa ku warinaya, waa isaguna xukunkiisa uu sheegaya. Meeshaasuu marka sanad wuxuu yidhi xadahanaa Alxasan bnu Bakrin Almarwasiyu xadathana Almucalla bnu Mansuurin. Markaa wuxuu sheegay sanadkii hadda aan soo sheegnay oo Abubakr ibnu Abi Shaybana xadiidka ay ku wariyeen. Abi Hureyru markaa Saciidulmaqburigu wuxuu ka wariyey Abi Hureyra nabiga uu ka sheegay nabigu inuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacday inta u dhaxaysa waa qibla. Markaa muxuu daba dhigay Tirmidi? Wuxuu yidhi haadaa xadiidun xasanun saxiixu, kani waa xadiid xasan ah oo saxiixa. Waak Bukhaarina waa kan xadiidka laftigiisa xoojiyey. Taqwiyada marka culummada waa soo qaadi doonaa. Marka Tirmidi waa sii wado, wuxuu yidhi Waqad ruwiya can gayri waaxidin min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Wuxuu yidhi dadaan mid ahayn, macnaha dad tiro ah oo nebiga asxaabtiisa ka mida, waxaa laga wariyey hadalka kan ah mashriq iyo maqrib waxaa u dhexeeyaa qiblo inay yihiin. Minhum Cumaru bnu lkhadaab wa Caliyu bnu Abi Taalib wa bnu Cabaas. Raggaa waxaa ka miduu yidhi Cumar ibnu Khadaab, waxaa ka mida Cali bnu Abi Taalib, waxaa ka mida Ibnu Cabaas. Waa tii marka yacni aan soo sheegnay xadiidka sanadyadiisa. Wuxuu yidhi waqaala bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi buu yidhi: idaa jacalta almaqriba can yamiinika, haddii yacni gabaldhaca aada midigtaada yeesho, walmashriqa can yasaarika, yacni meesha qoraxdu ay ka soo baxdana bidixdaada aad ku aadiso, famaa baynahumaa qibla, waxa u dhaxeeya waa qiblo, ida staqbalta alqiblata, qiblada haddii aada qaabisho. Marka hadda xadiidkan waana soo marnay. Xadiidkaas waxaa weeye waa markii yacni laga hadlahayo culummadu ay ka hadlahayaan, haddana yacni waa keeli doonaaye. Weliba sanadyada yacni lagu wariyo sanadyo yacni inqidaacu ku jira iyo waxyaalahaasay ku wariyaan. Marka macnaha looga jeedo waxaa ka hadli doona oo aan soo qaadi doonaa muxadidka Ibnulcarabi iyo Ibnu Cabdilbar. Marka waxay leeyihiin weliba qeydkan markay soo qaadanhayaanoo weliba ayagu waxay kusoo qaadanhayaan markay xadiidkan laftigiisana qaarkood way ka hadlaan, kuwana waaba soo qaadaan. Imaamu Maalik laftigiisaa warinahayo, Naafic buu ka warinahayaa, Naaficna Cumar buu ka warinahayaa. Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla idaa tuwujiha qibla almeyt. Meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo waxa u dhexeeya waxa weeye waa qiblo haddii dhanka qiblada loo jeesto. Marka markuu ka hadlahayo Ibnu Carabi warkiisa waa keeni doonaa. Wuxuu leeyahay ziyaadadaas marka axaadiidta qaarkood ay ku daraan, weliba axaadiistan ku darhaya waa kuwo sanadkooda uu munqadic yahay weeye. Kuwan kaloo sanadkooda xoogga uu leeyahay maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla kaliya odhanahaya. Ziyaadadaas marka waa loo baahan yahay leeyahay. Waxay leeyihiin ruwaadda qaarkood oo ka tegey waxaa laga yaabaa nisaan inay uga tageen nebigu ku daray, sababtoo ah marka la odhanahayo mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa ayaa qiblaha la odhanahayo, waa hadduu qofku dhanka qiblada u jeesto. Hadda mathalan Madiine marka la joogo qibladu waxay jidhaa dhanka koonfurta. Marka maa bayna almashriqi walmaqribi waxay qiblo u noqonaysaa hadduu dhankii koonfurta u jeestay. Hadduu waqooyi u jeesto maa bayna almashriqi waa yahay moogta, laakiin qiblo uma aha. Marka qeydka macnihiisu waxaa weeye marka yacni qiblada ay noqonayso waa inuu dhanka qiblada u jeestaa wey. Dad macno kale la aaday ayaa marka jira, laakiin laga daba tegey. Maxaa yeele hadde kuwaan ayagu hadda midkan oo kaleoo idaa jacalta almaqriba can yamiinika saasoo kale Ibnu Cumar uu leeyahay, sanadkiisu marka ma ansixinin. Isaga haddii la eego taakiid bay iska noqonaysaa, laakiin kuwan kale waxay u badan yihiin ayagoo maa bayna almashriqi walmaqribi qibla odhanaya, sababtaa warkaasi jihadii buu tusinaya. Marka waxaa looga jeedaa jihadaa ballaaran qiblay u noqonaysa, laakiin waa goorma? Waa hadduu u jeesta dhanka qibladu ka xigta waa ee mar walba qibla uma noqonayso. Waa yahay. Marka ay ka hadlahayaan shuraaxda qaarkood, mathalan hadda yacni Tuxfatul Axwadigoo marka kasoo guurinahaya, laakiin warkaan meelo badan bay ku dhigaan. Wuxuu yidhi: qaala asuyuudiyu laysa caaman fi saa'ili lbilaadi wainamaa huwa binisbati ila almadiinati ashariifati wa naxwiha. Warkaani marka caam ma aha magaalooyinka o dhan haddii loo eego, laakiin waxa weeye waa Madiine iyo waxa la midkaa, ilaa ayagaa qibladoodu maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla ayagay marka sidaas ko. Laakiin Shaaficiyada ayada markii la eego inay ta'wiil saaraan oo markaa falaga la aadaan oo markaa isku dayaan inay Madiine keliya ku kali yeelaan waa ka ayay samayn doonaan oo ayadana waan ka hadli doonaa. Sidoo kale haddana wuxuu yidhi: qaala albayhaqiyu fi lkhilaafiyaati, Bayhaqi khilaafiyaadka wuxuu ku yidhi: almuraadu wallaahu aclam, waxaa looga jeedaa buu yidhi xadiidkan, ilaah baa ka warqabee, ahlulmadiinati reer Madiina iyo waman kaanat qiblatu calaa samti ahlilmadiina, iyo dadka qibladoodu ay ahlu Madiina ay ku dariiq tahay. Shawkaani marka ayuu wuxuu kasoo naqlinayaa kitaabkiisaan buuna ku dhigaa Nayl Owtaarka. Wuxuu leeyahy xadiidkan macnihiisa waa laisu khilaafay. Ciraaqi marka wuxuu yidhi buu yidhi: laysa haadaa caaman fii saa'ili lbilaadi, kani magaalooyinkao dhan caam kuma aha, wa inamaa huwa binisbati ila almadiinati almusharafa, waxaa weeye waa haddii magaalada Madiina loo eego, wamaa waafaqa qiblataha, iyo waxa qibladeeda waafaqsan. Wakadaa sidaasaa qaalahu lbayhaqiyu fi lkhilaafiyaati, Bayhaqi sidaasuu khilaafiyaadka ku yidhi.
Marka warkan Ciraaqi iyo Bayhaqi uu ka sheegahayo, labaduba Shaaficiye ah, waxa weeye xadiidkan bacdamaa jihada uu tusinahayo oo madaahibta kale ay u daliilsadaan, waxay rabaan marka inay macno falag xadiidkan ku fasiraan. Macnahaas marka annagoo tafsiirinayna ayaan keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Imaamu Axmed oo falaga lagu fasila diidahayaana, oo nebigu falag ma sheegin odhanahayo, nebigu mashriq iyo maqrib buu sheegana, waa noo imaan doontaa. Haddana marka wuu sii waday oo kitaabkaa wuxuu yidhi Tuxfatulaxwadow: wakadaa sidaasuu qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Khaalaweyhi Alraxabiyu, ninka la yidhaahda Axmed ibnu Khaalaweyhi Alraxawiy. Warkaan ayagu ay yidhaahdeen markuu yidhi ayuu sidaana ku daray qaala. Marka meesha xoogaa waxaa ku jira wadaadkaas kitaabkaas warkaas wuxuu ka soo naqliyey Naylul Awtaarku ka soo naqliyey. Marka labaduba magaca way khaldeen labadaa kitaab, oo midka kan hadda yacni Tuxfatulaxwadigu ninkaas ay sheegahayaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Khaalid Alwahbiyu baa la yidhaahdaa. Ninkaa marka magaciisoo sax ah awal waxaan kusoo marnay muxaadaradii hore oo soo qaaday xaafidka la yidhaahdo muxuu ahaa Cayni oo Cumdatulqaaligiisu kusoo qaaday. Marka midkaani laba meeloodba wuu khaldayoo magacii aabihiina wuu khalday, nisbadiina wuu khalday. Waa laga yaabaa dadkii qorahayay khaladkaasi marka inuu ka yimid. Laakiin Awdaarka markii la eego, asagu nisbada waa hagaajiyey, laakiin magacii aabbaha ayuu khaldo. Wuxuu odhanayaa Axmed ibnu Khaalaweyhi Alwahabiyu. Marka wuu jiraa nin lugawi ah oo Xuseen ibnu Axmed ibnu Khaalaweyhi le, kaa ma aha. Marka laakiin asagoo saxa waxaa dhigahaya hadda Cumdatulqaaliguna waa uu dhigay, shiikha la yidhaahdo xaafidka Ibnu Cabdilbarna waa uu sheegahaya, oo ninkaas waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Khaalid baa la yidhaahdaa. Nisbadiisa wahbigaana hadda Cumdatulqaaliga laftigiisa ayaa sheegahaya. Marka Ibnu Cabdilbar wuxuu kusoo qaadaa laba kitaab uu leeyahay, oo kitaab la yidhaahdaa Istidkaar, midka Tamhiid la yidhaahdana wuu kusoo qaadaa, weliba warka ninkan hadda laga sheegahayo isagoo sanad uga warinaya. Marka ninkaas Axmed ibnu Khaalaweyhi ibnu Khaalid la yidhaahdo waa nin xufaadda ka mid ah, oo xaafidka Dahabi la yidhaahdaa wuxuu kusoo qaataa kitaabka Siyaru Aclaami Nubale la yidhahda. Markuu ninkaa ka warramaya wuxuu yidhi: alimaamu lmuxadithu thiqatu Abu Saciid Axmed ibnu Khaalid Alwahabiyu Alximsiyu Alkindiyu. Ninkaasi waa nin imaama, waa muxadith, waa nin lagu kalsoon yahay. Axmed ibnu Khaalid Alwahabiyi baa la yidhaahdaa. Xadatha canhu lbukhaariyu fii saxiixihi wa Muxamed ibnu Yaxya Aduhliy. Waxaa ninkaa axaadiid ka wariyey buu yidhi Bukhaari saxiixiisu wax uga wariyey ninkaa Axmed ibnu Khaalid la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka wariyey nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Yaxya Adduhliy. Ninkaasi marka isaguna ragga Bukhaari uu wax ka wariyuu ka mid yahay. Marka ninkaasi markuu asaguna yacni sheegay maa bayna almashriqi waalmaqribi inay tahay magaalada Madiina iyo wixii ku samti ah inay tahay markuu sheegay, ayuu wuxuu ku daroo sheegay hadda ballaarkaa la sheegahayaa magaalada Madiina gaar kuma aha ee qolo kasta jihadooda waa laga fiirinaya. Qaala: walisaa'ili lbuldaani min asacati fi lqiblati mithlu dalika bayna aljanuubi waashamaali wa naxwi dalik. Wuxuu yidhi magaalooyinka kale ayaguna waxay leeyihiin buu yidhi haddii la eego ballaarka dhanka qiblada intaasoo kaley leeyihiin. Haddii hadda qibladoodu ay u dhaxayso koonfurta iyo waqooyi, hadday u dhaxayso qibladoodu waxay noqonaysaa oo Kacbadiibaa waxay ka jidhaa koonfurta iyo waqooyi dhexdooday ku taallaa. Koonfur iyo waqooyi inta u dhaxayso oo dhan baa qibla u noqonaysa. Waa wa naxwi daalika, waxa wixii la midna waa sidaas oo kale, oo qofkii kacbadiisu ay tahay koonfur iyo mathalan bari oo kale hadday tahay, ama koonfur iyo galbeed oo kale hadday tahay, waqooyi iyo galbeed waa noocaas oo kale, waqooyi oo bari waa leeyihi. Warkaas marka Ibnu Cabdilbarku asaguna wuu soo qaadahayaa oo wuxuu kusoo qaadahayaa kitaabkiisa Istidkaarka la yidhaahdo. Marka hadda wadaadkan baa ka soo wariyey. Ibnu Cabdilbarna wuxuu ka mid yahay ragga jihada qaba, waana Maaliki, waana nin xaafid ah. Asaga iskii baan usoo qaadi doonaa hadallada kutubihiisa uu ku leeyahay oo nimanka muxadisiinta ah aan sheegi doonuu ka mid yahay. Marka markuu ninkan warkiisa uu soo qaaday wuxuu yidhi: wa haadaa saxiixun laa madfaca lahu walaa khilaafa bayna ahli lcilmi fiihi buu yidhi. Warka wadaadkaani sheegahaya waa war saxuu yidhi, wax difaaca wax reebahaya oo ka hor imaanahayaana ma jiro, dadka ahlu cilmiga ahna iskuma khilaafsan uu yidhi in waxaa weeye ballaarkaas qiblada Madiina ay leedahay qolo walba inay leedahay, waa oo macnuhu aanu ahayn ballaarkaa nebigu Madiine inuu ku gaar yeelay, macnuhuna aanu ahayn in lala aado inta Madiine lagu xambaaro macno falag lagu fasiro.
Marka meesha hadda asaga waxaaba ka muuqata wax isku khilaafsanba inaanay jirin. Meesha waxaad arkaysaa waxa caynta qabaa marka inay yar yihiin, oo ilaa asagoo raggii hore ka mid ahaa, moogta muxadisiintii hore, oo wuxuu tilmaamayaa. Marka waxaad moodaa wax badanba kama soo qabanba marka dadka yacni ayagu odhanahaya ee maba qibladu ma ballaara. Waa yahay, laakiin khilaafkaas waa jiraa, oo hadda Imaam Shaafici ayaa laba qowl asaga leh. Isaga laftigiisu qowl jiha waa uu qabaa oo culimmada badankooda uu ku waafaqsanya, midka cayntaana waa uu qabaa, waa ka hadli doonaa. Marka haddana ninkii wuxuu Aslam ka soo guuriyey, Aslam talaamiidda wuxuu ka mid yahay Axmed Ibnu Xanbal. Marka warkaana hadhow waa ku mari doonaa muxuu ahaa Ibnu Rajab. Aslamkaasaa wuxuu yidhi: sa'altu Axmeda bna Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal baan waxaan weydiiyey buu yidhi, can macna alxadiisi, xadiidkaa macnihiisi baan weydiiyey, oo waxaa yidhi xadiidka nabiga laga warinahayo maa bayna almashriqi waalmaqribi bal iiga waran. Fa qaala hada fii kulli lbuldaani buu yidhi. Xadiidkani wuxuu yidhi magaalooyinkao dhan buu u yaalaa. Macnaha wuxuu uga jeedaa qolo walba intaas in la eg ayaa qibladoodu ay ballaaran tahay. Waa ilaa bimakata cinda albeyt, ilaa marka Maka la joogo oo Kacbada agteeda la joogo weliba taa ma ahane. Maxaa yeele fa inahu in zaala canhu shay-an wa in qalla faqad taraka alqibla. Laakiin hadduu Kacbadii ag joogo, hadduu iyar Kacbada marka ka leexdo, qiblada markaa waa ka tegey. Waa ayada laftigeedu haddii masaajidka aakhirkiisa saf lagula yimaado macno gaalay leedaho, taa xataa Shaaficiyada qabto oo soo qaadi doon. Laakiin kaba dhigba adigoo shaksi ahaan ama u tukanhaya ama Kacbadaba loo dhow yahay, ila marka loo dhow yahay istidaala waajib ah, waa in Kacbada la qaabilaa. Xadiidkii marka mashriqi mubukra, uma qaala hada almashriqu wa ashaara biyadihi. Wuxuu yidhi qodaxdu meeshay ka soo baxdaa waa meeshaan, wa haada almaqribu, maqribka nebigu sheegana waa meeshaan qodaxdu ay u dhacdo, iyadana waa ashaara biyadi, gacantiisa ku ishaar. Wamaa baynahumaa qibla, inta u dhaxaysa waa qibluu yidhi. Qultu lahu, marka waxaanu yidhi buu yidhi, fa salaatu man sallaa baynahumaa jaa'iza, qofka mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa gudahooda qofkii yacni u tukadaa salaadiisu ma salaad bannaan baa? Qaala nacam buu yidhi. Wayanbagii an yataxara alwasad, laakiin waxaa habboon buu yidhi dhexda inuu ku dadaalo, bacdamaa jihada Kacbadu ay sii xigtaa ay xagga tahay way fiican tahay buu yidhi. Laakiin intaasoo dhan baa xadiidka tusinaya oo qofku intaasoo dhan wuu tukan karaa. Waaya, marka hadda xadiidkan yani wararkiisa kalena ma soo qaadi doonaa, hadda way noo soo socdaan. Xadiidkan marka sida yacni Tirmidi uu sheegay min gayri wejin baa laga wariyey, waa kan yidhi oo duruq in lagu wariyey mutacadid ah. Marka xadiidkan ragga wariye waxaa ka mid ah Ibnu Maajah, weliba isagu dhanka uu ka warinaya waxaa ku sugan sanadkiisa ninkii la oran jiray Abi Macsharkii aan soo marnay baa ku sugan. Waxaa kaloo isaguna warinaya Xaakimka, waxaa kaloo wariya Daaruqudni. Waayahay, marka sanadkan hadda yacni uu warinahayo Tirmidi oo midkan dambe oo Bukhaarigu uu quweynahayo, dad ayagu xoogaa khilkhilaafsan way jiraan, laakiin xufaadda xooggooda way isku wada waafaqeen oo waan keeli doonaa. Oo Tirmidi waa kan xasanun saxiixun odhanahaya, Bukhaari laftigiisu uu quweeyey, inkastoo Bayhaqi asagu uu ku khilaafsan yahay, oo asagu wuxuu rabaa sanadka inuu daciifiyo. Wuxuu fiirinahayaa ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Moxamed Alakhnasiy. Ninkaas baa marka dadka qaarkood wargeliyeen. Marka ninkaa ragga tawhiiqiya Ibnu Maciin baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan laftigiisi baa ka mid ah. Marka wadaad Ibnu Madini la yidhahdaa wuxuu leeyahay Ibnulmusayab buu wuxuu ka wariyey axaadiis lagu inkiray, laakiin warkaa wax weyn kama soo qaadin xaafidku Ibnu Xajar Asqalaani, oo markuu ninkan ka hadlayo wuxuu leeyahay saduuqun lahu awhaamun buu leeyahay, waa nin runlow ah buu yidhi, laakiin gafaf buu leeyahay. Marka hadda gafaftaas haddii la eego wax culummada ka badbaadahaya wayba yaryihiin, oo xataa kuwa hiqaadka tacbiirkan hadda saduuqun lahu awhaamun in badan buu ka cabirahayaa rag muxuu ahaa ay Bukhaari iyo Muslim iyo ay ka wariyeen. Laakiin meeshaan muxadisiintu waxay fiiriyaan xadiidku dhowr dhinac inuu ku soo arooray, inuu yacni duruq ku yimid, inuu shawaahid leeyahay. Oo hadda xadiidkan shawaahiddiisa waxaa ka mid ah rag badan oo saxaabada ka mid ah ayaa laga wariyey maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, waa waxyaalaha umada ka ah. Waayahay, marka xadiidkan waxyaalaha marka shawaahidiisa ka mid a oo kalena waxaa ka mid a, waana keeli doonaa xadiidkii Bukhaari laftigiisu uu warinahayay rag kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina, walaa tastadbiruha, qaa'idka ee boorka markii nebigu ka hadlahayay, walaakin shariquu aw qaribuu, waxaad u jeesataan dhanka bari ama dhanka galbeed. Marka rag badan oo muxadisiinta ka midii way soo qaadeen Xadiidkaasi inuu kan laftigiisa xoojinayo markii laga soo kaco hadda Cumar ibnu Khadaab oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo raggaasoo dhan wax wareelii kama taagna maa bayna almashriqi waalmaqribi inay ka ansixeen. Waa weliba ruwaadda yacni ka warisaa aad bay u xoog badan yihiin Cumar binu Khadaab inuu sidaa yidhi. Waaya, marka mathalan taqwiyada ragga soo qaada waxaa ka mid a hadda Bukhaari waataan soo maraynay oo hadda asagu baabkii dhammaayu caqidayba xadiidku usoo qaaday waa xadiidkii shariqu oo qaribu, oo markaa uu tusinahayey Madiina iyo meelaha la midka oo kukhadka ahay qibladoodu inay tahay maa bayna almashriqi waalmaqribi. Ragga haddana macnaha laftigooda soo qaaday oo asaguna yacni saasoo kale inuu quweynayo sheega waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Abubakar ibnu Carabi kitaabkiisa Caaridutalxawadi markuu xadiidkan uu ka hadlahayay. Weliba isaga laftigiisu waa muxadisiintu ka mid yaho, wuxuu yidhi can Abi Hurayrata saxiixulisnaadi. Xadiidkan Abi Hureyre laga wariyey waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay. Waqad cadada xadiida Abi Hurayrata wa hada xadiidu Abi Ayuub fi lbukhaariyi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala laa tastaqbilu lqiblata bigaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu, fabayana ana lahu maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Xadiidkan Abi Hureyre iyo mid kaluu soo qaado Ibnu Cumar laga warinayo waxaa sii quweynayuu yidhi xadiidka Abi Ayuub ee Bukhaari uu wariyey oo nebigu uu yidhi qiblada saxaraya kaadi ha la qaabilinina hana u duburjeedinina laakiin u jeesta. Oo meeshaa nebigu marka wuxuu tusinahayaa wixii aan mashriq iyo maqrib ahayn inaan saxarada loola jeesan karin. Hadda haddii saxarada loo diida macnaheedu waa maxay? Waxaa loogu diidahaya waa qiblo, wixii intaa u dhaxaysaa inay marka qiblo tahay oo kale. Rag kaleoo marka taqwiyada ayaguna soo qaaday oo war dambe aan kusoo qaadaynaa way jidhaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waaya, waxaa kaloo ka mid a intaan bal raggaa dambe hadda aan dib baanba u dhignay, waxaa ka mid ah inkastoo aan asaga gadaal kusoo qaadi doonno wadaadka la yidhaahdo Cabdusalaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya hadda caadigaa maha, waa awowgiis weeye. Ibnu Taymiyahan la yaqaana awowgii kitaab wuxuu leeyahay Muntaqa la yidhaahda ayuu iska leeyahay. Waa kitaabkaas marka waa keeni doonaa warkii meesha uu ku yidhi. Marka laftigiisu xadiidkaas markuu soo qaaday wuxuu leeyahay waa kitaabkan yacni Naylul Awdaarku markaa yacni uu sharaxahayo waaka ayuu kusoo qaadaya. Marka wadaadka waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyaha caadigaa la yaqaano awowgiis weeye, oo midkan caadigaa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Marka waa isaga awowgii weeye. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii culummada ahaa oo waaweynaa oo xanaabilada ayuu ka mid ahaa. Dadka marka yacni warku ku jirana asagoo ka mid ma ahano, sida wiilkan awowaha u ahaa oo kale iyo dadka wareerka badani hadalladiisa ay ka jiraan ama afkaartiisa asagu ma aanu ahayn, waa culummadii caadiga ahaa buu ahaa. Waaya, marka wadaadkaas marka asaga laftigiisuna marka wuu soo qaaday gadaal hadda marka yacni aan ka hadli doono kitaabkiisa. Marka waxaa la yidhaahdaa Almuntaqaa min Akhbaari lmustafaa baa la yidhahdaa. Almuntaqaa min Akhbaari lmustafaa waa kitaab macruuf oo la yaqaana durka. Marka isaguna wuxuu leeyahay markuu xadiidka Tirmidi uu sheegay, Tirmidi inuu saxiix yeelana uu sheegay, ayuu wuxuu odhanayaa nebiga hadalkiisa xadiisu Abi Ayuub uu ku yidhi walaakin shariquu aw qaribuu yucadidu daalika, kaas buu xoojinhaya oo quweynhaya. Waa yahay. Ibnulmubaarak baa isagana waxaa ka mid a hadalladiisii oo sida hadda tuxfaha laftiga Tuxfatulaxwadigu uu soo qaadahayo, Ibnumubaarak laftigiisu isaguna wuxuu yidhi waa raggii wuxuu ka mid ahaa weliba yacni salafka raggii ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa Cabdullaahi Ibnu Mubaarak. Isaguna wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla hada liahli lmashriqi. Isaguna marka yacni wuxuu qabaa mashriq iyo maqrib waxaa u dhexeeya inay qiblo yihiin. Waa sida hadda waxaa weeye axaadiisba marka ay ku timid. Mashriqa marka hadda uu sheegahayo waa wixii magaalada Madiina bari ka ah wey, oo ilaa Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan waa soo gelahayaan bay yidhaha. Laakiin laga hadli mahayo Maka marka la joogo, oo Maka marka laga joogo qofka bari ka ah hadda markaa qibladiisu waxay noqonaysaa galbeed, qofka galbeed ka ahna qibladiisu bari bay noqonaysaa. Waayahay.
Xadiidkan marka hadda uu Abu Hureyra wariyey oo Bukhaari laftigiisu uu xoojiyey oo Ibnu Carabi uu xadiidkaas inuu saxiix yahay asaguna uu ku sheegay, rag badan oo muxadisiintii waaweynaa ka mid ah ayaa xadiidkaa xoojiyey oo quweeyey. Marka raggaa way marka taqriiriyeen oo macnaha way sugeen oo xadiidkaasi inuu saxiix yahay. Raggaasi yacni waa daciif ma aanay odhan. Ragga xufaadda shanigooda waxaa ka mid a xadiid marka hadday daliilsadaan, waa ragga hadda u banbaxa iyagu tasiixaya tadciifka lagu yaqaano, oo markaa xadiidkaas aysan daciifinin, iyagoo axaadiidta kale markay ka hadlahayaan oo isla kitaabka laftigiisa ah taqriir baa taasoo kale lagu tilmaamaa. Raggaasi marka yacni way badan yihiin noocaa ahaa. Waxaa marka raggaa ka mid ah oo xadiidkan quweeye waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Asqalaani oo kitaabkiisa Buluuqulmaraamka la yidhaahdo. Macnaha waxaan uga jeedaa ragga yacni xadiidkan taqriiriyey, xadiidkan sixadiisa ragga taqriiriyey oo aan daciifinin waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Asqalaani kitaabkiisa Buluuqulmaraam la yidhaahdo, baabu shuruudi salaati. Marka yacni uu soo qaaday xadiidkan Tirmidi inuu wariyey ayuu wuxuu leeyahay: rawaahu Tirmidiyu wa qawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey buu yidhi, Bukhaarina waa xoojiyey buu. Sidoo kale ragga ka hadlay asaguna waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaahda Zaylaci. Xaafidkaasi marka isagu wuxuu ka mid ahaa xanafiyadu ka mid ahaa. Asaguna marka wuxuu ku soo qaaday kitaab la yidhaahdo Nasbu Raaya fi takhriiji Axaadiis Alhidaaya, wuxuuna ku soo qaaday kitaabu salaat, baabu shuruudi salaati alatii tataqadamuha. Marka markuu xadiidkaa ka hadlay wuxuu yidhi, asagoo Tirmidi sheegaya: wa qaala xadiidun xasanun saxiixun wa takallama fiihi Axmedu wa qawaahu lbukhaariyu. Wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa ayuu Tirmidi yidhi buu yidhi. Xadiidkan waxaa ku hadlay buu yidhi Imaamu Axmed, walowba isaga laftigiisu maa bayna almashriqi walmaqribi uu qabo. Maxaa yeelay hadde xadiidkan wuxuu ku kabanahayaa oo weliba yacni waxa weeye saxaabadii kale iyo rag badan oo sidaa odhanahaya. Wa qawaahu lbukhaariyu, laakiin Bukhaari waa xoojiyey buu xadiidka. Asaga marka ragga wax daciifiya oo waxna tasxiixiya weeye, weliba kitaabkiisa laftiisa sidaasuu sameeya. Xaafidka marka Zaylaci la yidhaahdo xufaaddii wuxuu ka mid ahaa qarnigii sideedaad. Weliba Zaylacaas ninkaa loo nisbaynhayaa waa Zaylacii Soomaaliya, xataa carabuhu waa qoraan. Soomaaliya moogtaa taariikh hore oo cajiib ah bay lahayd. Ninkaas Zaylac buu soo maray oo joogi jiray, waa nin caraba wey, qarnigii sideedaad buu ahaa. Weliba waa ragga ee kitaabka kutubaha uu takhriijiyey Ibnu Xajar Asqalaani uu ka faa'iideystay, xataa kitaabkan laftigiisa takhriijkiisa uu gaabiyey. Markuu weliba ka warramayo wuxuu yidhi sheekhayga Ciraaqi iyo asagu, waxaa sheekhaygu ii sheegay buu yidhi markay kutubaha takhriijinayeen inay kala faa'iidaysan jireen labadooda. Marka weliba xaafid munsifa weeye. Marka Zaylacaas inay Soomaaliya xataa carabta laftigooda waa ay qoraan. Soomaaliya moogtahay xataa waxaa jira wadaad Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdo, wadaadka hadda aan ka hadlayno Ibnu Xajar Asqalaani, nin mashaayikhdiisa ka mid oo Maqdashi la yidhaahdo, asagana Maqdashadaa loo nisbeeyo. Waxaa lagu sheegaa Muqdisho inay ahayd oo Muqdisho laftigeeda uu yimid. Rag isla xilligaa ahaa oo ninka la yidhaahdo Ibnu Baduuda oo kitaabka Rixlatu Ibnu Baduuda iskalo, isaguna qarnigii sideedaad ahaa, wuu ku soo qaadanayaa ilaa Zaylac laga soo bilaabo ilaa magaalada Muqdishuu yimid. Muqdisho laftigeeda waxaa ka hadla oo kitaabkiisa qaamuuska kusoo qaatay wadaadkan qaamuuska iska leh, wadaadkan qaamuuska leh mashaayikhda Ibnu Xajar Asqalaani buu ka mid yahay oo qarnigii sideedaad buu ahaa. Markaasuu Muqdisho markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: Muqdisho baladun bayna azinji waalxabash. Muqdisho waa magaalo u dhaxaysa Sawaaxiliga iyo Itoobiyaanka. Hadda waa arkaysa dhinacna ila Kenya naga xigta, waa kan dhinacna waa tan Itoobiyadu ay naga xigto. Xataa wadaadkan iska leh kitaabkan Mucjamulbuldaanka la yidhaahdo oo magaalooyinka waa qarnigii toddobaad ahaa, magaalada Muqdisho wuu kusoo qaadaa. Weliba isaga waxaan moodahay Soomaalida markuu ka hadlahay inuu barbar ku tilmaamayo. Soomaalidu ma ogtahay tawaariikhda hore magacaasayba u yaqaaneen oo niman barbariyiin la yidhahdo Soomaalida hadda carabaha way ka jiraan, way u egyihiin. Waana laga yaabaa xataa magaca kan Berbere inuu meesha ka yimid. Marka waxaad arkaysaa Soomaalidu taariikh hore oo qadiim ah ayay leeyihiin, maxaa yeele marinkan Soomaalidu ay degan tahayo labadan badood oo badda Hindiya iyo ay iska galaan muxuu ahaa badda Cas, waa marin la mara ayuu ahaa. Marka meelaha xeebaha ku yaalloo dhan, magaalooyin ku yaalloo dhani taariikh fac weyn bay lahaayeen, laakiin nasiib darro waxaa ah Soomaalidu inaysan ayagu taariikhdooda qorin.
Laakiin dad kalea wax ka qorqoray, taariikha intaa kasii horeeyaana way jiraan. Marka xaafidkaa Zaylaci la yidhaahdo intaas haddaan uga gudubno, ragga mathalan ayaguna yacni xoojiyey isla xadiidkan, macnaha waxaan u jeedaa taqriiriyey, ila waa rag waxaa weeye muxadisiina oo markaa kutubahooda wixii daciifa ku daciifinaya. Waxaa ka mid a ninka xaafidka ee Ibnu Cabdilhaadi la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhaahdo Almuxarar fi lxadiid, kitaabu salaat, baabu shuruudi salaati, ayuu markuu xadiidkaa ka warrama wuxuu leeyahay: Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun wa takalama fiihi Axmedu wa qawaahu lbukhaariyu. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wuxuu ku sheegay inuu xasan saxiixa yahay. Imaamu Axmed baa xadiidkan ku hadlay. Warka Imaamu Axmed xataa ku hadlid bay ka cabir. Hadalka Imaamu Axmed marka wax kale kuma saabsane, wuxuu ku saabsan yahay ninkii aan soo qaadayno Cuthmaan la ohan jiray. Marka raggii asxaabtiisa, Yaxye Ibnu Maciin oo asaga saaxiibkiisa ahay, ninkaa wuu tawhiiqiyey asaguse, laakiin xoogaa ayuu ninkaa marka geliyey. Laakiin labadaanoo weliba asaga xertiisii ah, Bukhaari iyo Tirmidi kuma aysan waafaqin. Ayagu marka waxay qabaan xadiidka waa asaga laftigiisuna isla xadiidkaa uu daliilsadaa, oo sababta u daliilsanahay waxaa weeye xadiidku xataa haddii muxuu ahaa ragga ku jira qaarkood rag war ay geliyeen, laakiin markuu duruq badan kusoo arooro oo marka haddana saxaabo badan hadalkii laftigiisa ay ku hadlaan, waxaasoo dhan baa quweynhaya. Waa ka waaya wadaadkan marka Ibnu Cabdilhaadi la yidhaahdo, asagana waxaa sheikh u ahaa wadaadkii hadda aan sheegaynayoo xaafidkii Mizi baa sheikh u ahaa. Marka aad ninkaasuu aad iyo aad wax uga dhegaystay. Marka weliba waa ragga aada axaadiida uga hadla waa ayuu ka mid yahay, inkastuusan cimlin oo cimli degdeg uu ku dhacayoo meelaha qaarkood ay ku qoraya ay leeyihiin Taqiyusubkii baa laga raacay ay leeyihiin, oo waa kitaabkan uu ku radinayay ninka alifay weeye, asagoo Ibnu Taymiye ku taageer leh. Marka Ibnu Taymiye atbaacdiisu ka mid ahaa, laakiin ninka axaadiista uu ka bartay waxaan la yaabaa meelaha qaarkood markay soo qaaday waxay leeyihin Ibnu Taymiye wuxuu ka faa'iidaystay caqiidooyinka, saasay odhanayaan. Laakiin ninka dhalo axaadiista iyo sanadka iyo wax o dhan uu ka bartay waa ninkan talaamiidda Imaamu Nawawi ka mid ah oo la yidhaahdo xaafidka Mizi, ilaa 10 sano ag joogay leeyihin. Marka wadaadkaasi aqoon sano waa lahaa, laakiin kitaabkiisa haddaad fiiriso bayha uu ku radinahayo Subki oo kitaabka Shifaa Istiqaamkuu rabaa inuu ku radiyo, runtii aad baa ula yaabaysaa. Subki asagoo ah nin ama raggii ku waktigaa ha ahaadee ama raggii ka dambeeyey aad ay u ammaanhayaan, marka nin caayhayo aan wadaadka ahayn ma arag, si xun buu kelimaad aan la xisaabin karin. Subkigana marka siday soo qaadahayeen, Subkigu nin sahlan maahayn oo nin hadda caalimna waa ahaa, muxadithna waa ahaa, haddana taqi buu ahaa, nin Ilaahay aada uga cabsada. Dad badanoo waxay yidhaahdaa iskaleen oo dhan way halaagsadeen, si deg deg ay u halaagsadeen. Marka waxaaba la sheegaya 39 sano ba ku dhintay wadaadkiiba, oo markay tilmaamahayaan xataa cudurka kan qufac ah baa ku dhacay, oo kitaabka laftigiisa ma aanu dhammaystirin, oo kitaabkan uu leeyahay anigu labada kitaabba waa isku fiiriyey, midka kan Shifaa Siqaamka oo Taqiyusubki leeyahay iyo midkan isagu alifay, labadaba waa isku wada fiiriyo, inta bilaabay baan dhammaystiray. Inta uu isku dayey inuu warka yidhaahdaa saddex meelood markii loo dhiga meel keliya weeye. Waa ka inta uu isku dayay. Ayada laftigeedana haddaad fiiriso markuu xadiid ka hadlahayo, ayadoo culummadu xataa ay ku eedeeyeen oo la yidhi markuu axaadiidta ka hadlahayo jarxiga keliyuu soo guuriyaa, tacdiilka ma soo guuriyo. Baa waxaa kaaga daran xadiid markuu soo qaado, mar walba wuxuu soo qaado Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Mararka qaarkood buu 21 baal buu wuxuu ku dhamaystirahaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Xadiidku soo qaada Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Haddii Ibnu Taymiya wuxuu yahay meesha laga saara kitaabka, waxaa laga yaaba dhowr waraaqoodba inuu noqdo. Waa marka waa hawl cajiib badan weeye. Laakiin wamaca daalika hadda waxaan usoo qaadanaynaa culummadu ayagu say rabaan ha isu khilaafeene, laakiin ragga xufaadda ah ayuu ka mid yahay. Aad bayna u sheegahayaanoo rag badan oo aysan xataa aysan isku guruub ahayn inuu xaafid weyn ahaa waa tilmaamahayaanoo dhanka axaadiista aqoon sare uu lahaa, laakiin cimli deg deg baa ku dhacay yidhahda. Waayahay, ragga mathalan yacni xadiidkan hadda saxiix yeela waxaa ka mid ah, sidaan markii hadda aan soo qaadnay Caaridatul Axwadi ku saxiix yeela, waxaa ka mid ah Abubakar Ibnu Calawi laftigiisa ayaa ka mid ah. Waaya kow, waxaa kaloo haddana xadiidkan quweyntiisa ka mid ah rag badan oo yacni xufaad ah ayaa iyaguna waxay soo guuriyeen tasxiixa Tirmidi marka yacni ay ka hadlahayeen xadiidkan in jihada loo daliilsado, oo iyagoo muxadisiina Xadiidkii aanay ictiraadinin mana aysan daciifin, laakiin markay ka hadlahayeen jihada way soo qaadeen, waxay yidhahdeen xadiidkan ayaa jihada loo daliilsadaa. Ragga marka xufaadda ee sidaa soo guuriyey maxaa ka mid ah? Ayagoo saxiyeelidda Tirmidi soo guuriyey oo marka aan ictiraadin. Marka ictiraadkoodu taqriir buu noqonhayaa, sida yacni loo yaqaano ay isticmaalaan ragga kan muxadisiinta. Waxaa ka mid a shiikha Baqawi la yidhaahdo. Baqawigu shaaficiyadu ka mid yahay, kitaabkiisaa Sharxu Sunna la yidhahdo. Waliba ninkaasi hadde nin xaafid ah oo faqiih ah oo mufasir ah buu ah, Muxyi Sunna lagu naynaasi jiray. Kitaab Tahdiib la yidhahdana waa leeyahay oo fiqiga Shaafici ku saabsan. Marka wadaadkaasi wuxuu ahaa qarnigii shanaad buu ahaa, ilaa qarniga lixaad bilowgiisana waa soo gaar. Marka kitaabkiisaa Sharxu Sunna la yidhaahdo ayuu xadiidkan buu warinahayaa, weliba sanadkiisuu ku warinahayaa, dhanka Tirmidi buuna ka warinahayaa. Markaas xadiidka marka uu sheego wuxuu leeyahay Abuu Ciise wuxuu yidhi, waa Tirmidi kunyadiise, haadaa xadiidun xasanun saxiixun, kani waxa weeye waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Markaasuu kasii hadlayoo bacdamaa shaaficiyada uu ka mid yahay buu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, araada almashriqa waalmaqriba mashriqa ashitaa'i wa maqriba asayf, lianna almashaariqa waalmaqaariba kahiiratun, kamaa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu uga jeedaa, waase ku ficnaan lahayd baa moodaa Baqawi, wallahu aclam, meesha inuu ku daro warka waa la isku haystaa, waa hadallada Imaam Axmed uu diidahayo. Wuxuu nebigu uga jeedaa buu yidhi meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu ay ka dhacdada uu sheegay, wuxuu uga jeedaa xagaaga meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, oo taa waxay uga jeedaanoo ka dhigaan warkooda waa soo qaadi doonaa ragga soo qaada, xagaaga qoraxdu meeshay ka soo baxdo meesha ugu dambaysa, iyo wa maqriba sayfi, diraacda meesha qoraxdu ay u dhacdo oo ayadana ay ka soo qaadahayaan qoraxdu meeshay u dhacdo diraacda meesha ugu horeysa, oo macnaha falakiga ah. Marka waxay uga jeedaan inay isku dayaan inay jihada soo yareeyaan. Marka warkaa waa u tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Markaa wuxuu soo qaaday haddii layskuma diidana in qoraxdu ay meelo badan u dhacdo ama yacni ay ka soo baxdo, oo dadku way gartaan markay weliba labada dhinac gees ay joogto waa la dareemaa oo kale. Laakiin xadiidku inuu uga jeedo xagaa qorax soo bixiis iyo dilaac gabaldhaceed ee isweydaana inuu xadiidku uga jeedo oo nebiga kaa lagu fasiraa waa arrin falakiya. Marka arrintaa waa ka hadli doonaa, ma qabaan madaahibta kale in xadiidka falag lala aado, laakiin asaga laftigiisu sidaaba ha sheegay, warka waa sii wadaa. Markaa kabacdi haddana xidigihii buu ka soo hadlay. Markaa kabacdu haddana wuxuu yidhi: waatawajuhu ilaa caynilkacbati waajibun liman kaana bimakka. Kacbada laftigeeda in loo jihaystaa waajib bay ku tahay qofka Maka jooga. Amaa man qaaba canhaa, laakiin qofka magaalada Maka ka maqan, fa in kaana fii baladin aw qaryatin ittafaqa ahluhaa almuslimuuna calaa jihatin, haddii qofkaasi uu ku sugan yahay magaalo ama tuulo oo dadka muslimiinta ahi ay jiha isku waafaqeen inay u tukadaan, laysa lahu an yajtahida fi ljihati fiiha, jihadaas inuu jiha ahaan ugu ijtihaado oo dhankay u jeedeen maahana dhinac kale jiha kale inuu u jihaysta ma laha. Bal calayhi an yatawajaha ila aljihati alatii ittafaquu calayha, waxaa waajib ku ah jihada ay isku waafaqeen inuu u jihaysto ayaa waajib ku ah. Walahu an yajtahida fi linxiraafi yumnatan aw yusra, laakiin hadduu waxyaalo adilaa asagu inta uu fiiriyey inuu inta ku ijtihaado dhanka midigta ama dhanka bidixda waa loo ogolyahay. Waa masalada sida yani shaaficiyadu marka ay yidhaahdaan waaya. Markaasuu haddana sii wado, wuxuu yidhi: waalmadluubu bilijtihaadi caynulqiblati cinda Shaaficiy. Ijtihaadka midka lagu raadinahayo qiblada marka lagu dadaalahayo waa qiblada laftigeeda Shaafici agtiisa, macnaha waa labada qowlu qabo midkood haddii la eego. Wa qaala Athawriyu wa Abuu Xaniifa jihatuha. Thawri iyo Abuu Xaniifa waxay yidhaahdeen waxa la iska rabo qofku inuu ku dadaalaa waa jihada dhanka qibladu ay xigta wey, ee cayn ma aha. Markaa kabacdi haddana Ibnu Cabaas in arrintaa laga sheegay ayuu soo guurinaya, walowba hadalka Ibnu Cabaas uu ka soo guuriyey marka waxa weeye uu ahaa annahu qaala inuu yidhi: albeytu qiblatun liahli lmasjidi waalmasjidu qiblatun liahli lxarami waalxaramu qiblatu ahli lmashriqi waalmaqribi, wa huwa qowlu Maalikin radia allahu canhu. Marka hadda lafdiga Ibnu Cabaas sanadkiisu ma saxiix ma aha oo ma ansixin siday sheegaan, laakiin hadda Ibnu Cabaas waa ka mid ragga maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla laga soo guuriyey.
Madhabka kan maalikiyadana waa madhab macruuf oo la yaqaano, iyaga laftigoodu jihaday qabaan oo waa u tegi doonaa marka aan gaarno. Marka Baqawi laftigiisu tahdiibkiisa oo fiqiga Shaafici ku saabsan, marka dan warkan hadda waxaan usoo qaada waxaa weeye xadiidka hadduu rabo ta'wiilba hala aadee, ilaa shaygu markuu ta'wiil u baahnaanayo waxaa weeye waa in xadiidku jiraa. Marka xadiidkan inuu sax yahay buu qabaa laftigiisu Baqawi, inuu xadiidkanu saxiix yahay buu qabaa, wuxuu u ta'wiilinaya marka ma uusan ictiraadin. Sidoo kale kitaabkiisa Tahdiib la yidhaahdo oo ku saabsan fiqiga Shaaficiyada, xadiidkan wuu ku soo qaaday, daciifna kuma sheeginin, laakiin sidii oo kale uu sameeyey. Wuxuu yidhi wa araada bihi mashriqa ashitaa'i wa maqriba asayfi. Waaka marka isaga laftigiisa wuxuu qabaa xadiidkaasi xadiid haabita inuu yahay. Waxaa ka mid a ragga xadiidkan soo qaada oo ayaguna aan daciifinin Imaamu Nawawi baa ka mid ah, oo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca sharaxa Sharxulmuhadab la yidhaahdo, kitaabka Kitaabu Salaad, baabka istiqbaalulqibla, markii uu soo sheegay asxaabu Shaafici inay caynta u daliilsadeen xadiidka Ibnu Cabaas uu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Ibnu Cabaasna nabiga uu ka wariyey, xadiidka ay ku jirta nebigoo Kacbada ag jooga uu yidhi haadihi alqibla. Hadda nebigu markuu Kacbadu ag joogay tan baa qibladii ah. Marka waa midda Shaaficiyadu ay rabaan, iyadoo hadda aan loo dhoweyn la yidhaahdo hadde nebigu cayntiibuu sheegay, cayntaan qaabilaynaa. Marka hadda caynta see loo qaabilaya haddii laga fogeya? Wax kalese nabiga ma ka soo arooreen haddaan meesha loo dhoweyn. Marka markuu sheegay labada qowlba oo jiha iyo cayn Shaaficiyadu inay qabaan, marka markuu xadiidkaas inay caynta u daliilsadeen markuu sheego, wuxuu yidhi waxtajuu liljihati. Waa shaaficiyadii buu ka hadlaya. Shaaficiyadu qowlka jihada waxay asagana u xujaysteen, ila labada qowlba ayagaa le, waxay u daliilsadeen bixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa isla shaaficiyadii baa labadoodii qowl, waana sheegi doonaa qowlka jihadu inuu muqaabilul adhar ka yahay shaaficiyada dhexdooda, waa soo qaadi doonaa. Waa marka shaaficiyadu wuxuu yidhi qowlka jihada waxay u daliilsadeen xadiidka nebigu maa bayna almashriqi waalmaqrib, ilaa wuxuu tusinahayaa muxuu ahaa jihuu tusinahaya. Markaasuu muxuu ku daray? Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiixun wasaxa dalika can Cumara mawquufan caleyh. Wuxuu yidhi Tirmidi baa wariyey, Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiid Xasan oo saxiixa, haddana xadiidkani waa ka ansaxay buu yidhi Cumar isagoo mawquuf ahna uu ka ansaxay. Macnaha isagoo mawquufa haddaan la isu khilaafsan Cumar inuu ka yimid kanuu xoojinhayaa macnaheedii weeye. Waa oo markaa waxyaalaha jihada loo daliilsanayo ka mid yahay. Waaya ragga marka xufaadaya ayaguna taqriiriyey waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaahda Cabdulxaq al Ishbiiliy. Wadaadkaasi marka maalikiyada ayuu ka mid ahaa, nin imaam oo xaafid ahoo baaric oo cilmiga xadiidka iyo cilashiisa yaqaana, rijaasha faqiihna waa uu ahaa. Wadaadkaasi marka qarnigii lixaad buu ahaa. Asagu marka xadiidka Abu Hureyre iyo tasxiixan Abu Hureyre saddex kitaab uu leeyahu kusoo qaaday, oo kitaab la yidhahdo Alaxkaam Alkubraa, wuxuuna kaga soo qaadanhayaa Kitaabu Salaat, baabu wacqide, baabu maa jaa ana maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa baabka yacni waxa ku yimid ayuu baabkaasi ku saabsan yahay, mashriq iyo maqrib waxaa udhexeeya qible inay yihiin. Wuxuu kaloo haddana kusoo qaaday laba kitaabo uu kitaabkaa kasii kala gaabiyey, oo kitaab uu u bixiyey Alaxkaam Alwusda iyo miduu u bixiyey Alaxkaam Asuqra. Saddexda waa sii kala gaabiyey. Labadaa dambe wuxuu kusoo qaaday Kitaabu Salaa, baabun fi lqibla. Intaba marka xadiidka ma aanu daciifin. Xataa kutubahan qaarkood wuxuu ku lahaa markuu axaadiidta ka hadlayo, waxa weeyuu yidhi xadiid kastoo aan soo qaadna macnaheedu ma ahan buu leeyahay inaan cidi war ka sheeginin, maxaa yeelay waxaan fiirinaynaa buu leeyahay haddii rag muctabar ah oo la fiirin karo ay xadiidkaas saxiix yeeleen ama ay xoojiyeen waa la cuskanahaya, laakiin wadaad kastoo xadiid khilaaf geliya haddaan fiirinuu yidhi axaadiidta nebiga oo dhanba waxaa kasoo dhex bixi lahaa buy tiro yar baa kasoo bixi lahayd. Marka culammadu marka waxay fiiriyaan xadiidka ragga, yacni haddii rag la cuskan karaa, marka waxa haddaan la fiirinayn buu yidhi rag muxadisiin oo la cuskan kara iyo fuqahada laftigooda daliilsatay, waa in dhinaca la fiiriyo. Saasay marka wuxuu yidhi axaadiidta la daliilsadaa badankoodu ee haddii un la eego wadaad uu warma yidhi, haddii la eego mid kuwa xataa Bukhaari weliyaba Allah ka dhige, mid aan ragga warinahaya aan war soo galayni ma jiro, laakiin ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan duruqda badan oo xadiidkaanu ku yimid iyo waxyaalahan badan oo soo arooro isxoojinaya Ayay eegaan. Midda kale, ragga hadda warka la gelinahaya inta badan ma aha rag dhibaato lagu arkaye, waxay u badbadan tahay gafaf baa ka dhacay. Ee laftigeeda waa ka hadli doonaa oo muxadisiinta qaarkood waa la soo qaadaan, laakiin haddaan haddaba iska hormarino oo kale, iyo raggii waaweynaabaa odhanhayo. Yaxya Ibnu Maciin bay ka wariyaan, wuxuu yidhaahdaa anigu, wuxuu yidhi, qof inta xadiid wariyey isagoo axaadiis aan gafi ka dhicin la yaabi mahayo, laakiin waxaan la yaabhayaa buu yidhi qof inta wax wariyey aan gafin, kaasaan la yaabahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, haddii qofku qalad ka dhaco, yacni axaadiista qaarkood, yacni hadalkiisa laguma xooro, maxaa yeele qaladkaa haddee sixidiisa axaadiis kalaa laga qaadanhayaa, laakiin bacdamaa in badan qofku yacni uu saxahayo waa la cuskanhayaa. Marka wixiisa waa waayahay. Waxaa haddana ka mid ah ragga yacni muxuu ahaa xufaadda ah weliba, waxaa kaloo haddana ka mid ah ragga xufaadda ah oo xadiidkan ayaguna soo qaaday Tirmidi iyo tasxiixiisa ee ayagu aan ictiraadin ayagoo daliilsanaya. Waxaa ka mid ah ninka muxadidka ee la yidhaahdo Ibnu Daqiiq Ilciid. Ibnu Daqiiq Ilciid muxadithna waa yahay, faqiih waa yahay, usuuli waa, weliba shaaficiyadu ka mid yahay. Waagii horena maaliki buu ahaa wadaadkaasi. Marka qarnigii toddobaad buu ahaa, xataa Imaamu Nawawi asagaa ka da'weynaa, wax badanna asaga adduunyada uga dambeeyey. Oo meesha Imaamu Nawawi 631 meelaha miyay u dhashay, kani 625 buu dhashay, ilaa 702dii waa soo gaaray. Raggan hadda xufaadda oo qarnigii sideedaad joogay rag badan oo ka mid ah soo gaaray oo ayagu Imaamu Nawawi aan soo gaarin, bacdamaa Imaamu Nawawi uusan cimrinin. Marka qarnigaa toddobaad buu ahaa raggii ahabuu ka mid ahaa. Waa nin weyn weeye, shaaficiyadu ka mid yahay, isaguna isagoo daliilsanayuu soo qaaday, waana ragga waxna tasxiixiya waxna daciifiya. Waxaa ka mid a raggaa xufaadda ah oo xadiidkaas soo qaaday ayagu ee weliba yacni soo qaaday tasxiixii Tirmidi, ayaga laftigoodu aan daciifin. Waxaa ka mid a ninka imaamka ee xaafidka ee faqiiha ee mufasirka ah, waa Ibnu Kathiirka aad taqaaniin, shaaficiyadu ka mid yahay. Ragga weliba kutubaha fiqiga uu ka akhristay Burhaanudiin Alfazaariyi iyo waxaa ka mid a Kamaaludiin Ibni Qaadi Shubha iyo hadda kitaabkiisa dabaqaadka markaad eegto, rag aan toban iyo ka yarayno, 10 inay xataa ka yaraayno malayn mahay, uu soo wada qaado mashaa'ikhdiisa ah, kulli wuxuu wada sheegayaa inay Imaamu Nawawi talaamidiisa inay ahaay, xerta Imaamu Nawawi bay ahaayeen. Marka wadaadka Ibnu Kathiir la yidhaahdo mashaayikhdiisa waxaa ka mid a xaafidkii hadda Mizi aan sheegnay, weliba Mizigu sodogiis buu ahaa, Mizi gabadh uu dhalay buu qabay, waa ka Ibnu Kathiir. Marka isaguna xadiidkan wuu soo qaadanhayaa oo aayadda walilaahi almashriqu walmaqribu fa aynamaa tuwallu buu kusoo qaadanaya. Xadiidka wuu soo guurinahayaa iyo hadalka Tirmidi xadiisun xasanun saxiixun uu yidhi. Waa wuxuu kaloo haddana soo guurinahayaa warkii Tirmidi Bukhaari uu ka sheegay oo Bukhaari xadiidkan markuu ka warramayo inuu yidhi haadaa aqwaa min xadiidi Abi Macsharin wa asaxu. Marka hadda raggaas xufaadda ah oo Bukhaari warkiisa taqwiyada u arkay, uma arag warka Bukhaari inuu ma aysan raacsiin asaxu maa fii hada albaabi marka la yidhaahdo waxaa looga jeedo, oo meelaha qaarkood ay yidhahdaan taa loogama jeedo xadiidku inuu saxiix yahay, laakiin kaa la sheegay inuu ka quwad roon yahay, ayagu uma arag bacdamaa xadiidkan sanadkiisu sanad wanaagsan uu yahay, taqwiyay u arkeen raggii hore aan soo marayn. Waxaa ka mid ah ragga xadiidkan laftigiisa quweeyey oo weliba warkiisa aan u tegi doonno xaafidka Ibnu Rajab Alxambaliy oo sharxiisa Bukhaari oo Fatxulbaari la yidhaahdo. Magaca Fatxulbaari asagaa ugu horreeyey Ibnu Xajar Asqalaani, kiisu ula baxay, laakiin sharxiisu ma dhammaystirinoo waa geeriyooday, laakiin sharx cajiib uu ahaa, wax yar buu qoray adugu ilaa Kitaabuljanaa'is oo kale iyo, laakiin hadda intay madbaceeyeen waa ilaa baabu sahwi bay leegta, laakiin aad buu cajiib u yahay. Marka markuu xadiidkaa kusoo qaaday baabu qiblati ahlilmadiina ayuu wuxuu yidhi waqad ruwiya marfuucan ilaa annahu laysa calaa shardi lbukhaariy. Xadiidkan isagoo marfuuca waa la wariyey Abu Hureyre, laakiin shardiga Bukhaari ma gaarsiisna. Waa meesha muxaadaradii hore aan ku lahayn Bukhaari mathalan axaadiida aan shardigiisa gaarsiisnay, xataa hadduu arka xadiidkaa thaabit inuu yahay, tarjama ahaan oo kale usoo qaataa. Markaa wuxuu ka soo guuriyey inuu Imaamu Axmed asaga xoogaa sanadkiisa waxgeliyey, laakiin asagu taa kuma raacsana. Wuxuu yidhi wa aqwaa maa walada fiihi musnadan xadiidu Cabdullaahi ibnu Jacfar. Xadiidkan xadiidka Cabdullaahi ibnu Jacfar ayaa waxa ku soo arooray oo nebiga laga wariyey midka ugu xooga badan asaga ah.
Markaasuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: kharajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiixun. Ninka Akhnasi la yidhaha oo warka la geliyana, wathaqahu Ibnu Maciin, Ibnu Maciin baa tawhiiqiya, wagayruhu, rag kalena inuu hiqa yahay ku tilmaamay. Makhrami ninka la yidhahdana kharaja lahu Muslimun, ragga Muslim wax u soo saaray ayay ka mid yahay axaadiista uu ka wariyey. Laakiin wuxuu sheegay Ibnulmadini inuu yidhi rawaa manaakiira. Marka manaakiirta waa midaan ka hadalnay oo yacni Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu ka soo qaada ay noqotay ninkaasi awhaam inuu leeyahay, gafafiyaal inuu leeyahay, laakiin wax badan wuxuusaanay ahay waayahay. Weliba yacni Ibnulmadini warkaas oo uu leeyahay manaakiir buu wariyey, Ibnulmadini wuxuu ku sheegay kitaabkiisa yani Cilaluxadiidka la yidhaahdo, oo wuxuu leeyahay: rawaa Cuthmaanu hada axaadiida manaakiira can Saciid ibn Lmusayab can Abi Hurayra. Marka axaadiidta markaa uu ku haystay laftigooda dhanka uu ka wariyey waa ninka la yidhaha Saciid ibnu Musayab, isaguna Abi Hurayre ka wariyay, laakiin ma aha Saciidulmaqburi, ma aha kan hadda wuxuu ka warinhayaa waa Saciidulmaqburi. Waayahay, ragga marka haddana ayagu axaadiidtan laftigooda ayaguna yacni daliilsaday waxaa ka mid ah xaafidka Zaylaci la yidhaahdo, oo kitaabkiisa Nasburaaya markii hadda jihaada iyo waxyaalahaas uu ka warramayo oo kale iyo xadiidkan Tirmidi buu soo qaaday, Bukhaari taqwiyadiisa waa taa waxaan kusoo sheegnay markii hore aan dhanka taqwiyada ka hadlayna. Waaya, waxaa kaloo haddana ka mid ah ragga xadiidkan laftigiisa daliilsaday ee weliba aan daciifinin Ibnu Xajar Asqalaani, oo kitaab Talkhiisulxabiir la yidhaahdo. Kitaabkaa marka Talkhiisulxabiirka la yidhaahdo waxa weeye wuxuu kaga hadlahayaa sharaxa kan yacni muxuu ahaa Sharxulcasiiska, kitaabkan Casiiska la yidhaahdo oo uu iska leeyahay muxuu ahaa Shaafici, waxaa iska leh Raafici, ayuu marka wuxuu ku takhliijinayaa axaadiistiisii. Marka markuu soo qaaday xadiidkii nebiga laga wariyey ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo rakaca rakcatayni fii qibalilkacba ama fii qubulilkacba, kacbada yacni jihadeedii baa nebigu laba ragca u rukuucay, wa qaala haadihi alqibla, oo aan gaali doono booskiisa oo ay shaaficiyada u daliilsadaan caynu qiblada. Markuu xadiidkaas soo qaaday ayuu wuxuu yidhi: tambiih, waa baraarujin, xadiisulbaabi qad yucaaridu xadiida maa bayna almashriqi waalmaqrib. Xadiidkan caynta loo daliilsanhayaa ilaa nebigu haadihi lqibla isagoo Madiino jooga ma oran ee asagoo kacbada horteeda ku tukanahayuu yidhi, oo taa layskuma haysto, kacbada haddii horteeda la joogo baa loo jeedaa in la qaabilahayo. Laakiin haddii la yidhaahdo annagoo ka maqan baan cayn raaraadinaynaa ee xadiidkan baan daliilsanaynaa, xadiidkaasi wuxuu ka hor imaanahayaa buu yidhi xadiida maa bayna almashriqi waalmaqrib. Xadiidkaas kaas marka wuxuu tusinhayaa haddii kacbada aan loo dhoweyn qibladu inay ballaaran tahay. Rawaahu Tirmidiyu can Abi Hurayrata, xadiidkaa Tirmidi baa Abu Hureyre ka wariya marfuucan, ayadoo nebiga loo kor yeelay. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, xadiidkaani waa xadiid xasan oo saxiixa. Haddana wuxuu yidhi marka sheikhu waa sii wadayo: wa rawaahu lxaakimu min dariiqi Shucayb ibni Ayuub can Cabdillaahi ibni Numayr can Cubaydillaahi ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumar. Haddana xaakimkiibaa xadiidkan wariyeyoo dariiqaa hadda aan akhrinay buu ku wariyey. Marka sanadkan ilaa Ibnu Cumar buu gaarsiiyey, laakiin Ibnu Cumar kuma eka xadiisku ishaarahayo, oo Ibnu Cumarku nebiga laftigiisu ka warinaya. Waa sheegi doonaa warka dambaan kusoo qaadan doonaa. Marka macnaha wuxuu uga jeedaa kanoo marfuuca Abu Hureyra wariyey, asagoo marfuucana oo nebiga loo kor yeelay waxaa wariyay Ibnu Cumar. Marka axaadiistaasi baa xadiidkani ka hor imaanaya. Wadakarahu Daaruqudniyu fi lcilali wa qaala alsawaabu can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar can Cumar qowlahu. Wuxuu yidhi xadiidkan dambuu sheegahaya oo xaakimku wariyey, Daaruqudni baa wuxuu kusoo qaaday cilalkiisa. Markaasu wuxuu yidhi sida sawaabkaa waxa weeye xadiidkan ibnu in Naafic laga wariyey, Naaficna Cabdullaahi ibnu Cumar uu ka wariyey, Ibnu Cumarna aabihii uu ka wariyey. Oo Daaruqudni baa wuxuu rabaa, waa hadallada shaaficiyadu ay mareen kabacdi, bacdamaa riwaayadan kale oo Ibnu Cumar aabihii uu ka warinaya isagoo xadiidku mawquuf yahay oo Cumar binu Khadaab hadal uu leeyahay uu yahay, inuu marka kaasaa awood badan yidhaahdo oo macnaha kaa u xoojiya. Marka warkaana wuu soo qaaday. Marka waxaad arkaysaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, marka Ibnu Xajar Asqalaani uu leeyahay xadiidkani kaasuu ka hor imaanaya, macnaheedu waa maxay? Inuu xadiidka Abu Hureyra u arka xadiid haabita marka inuu yahay. Waa Ee weliba haddana uu sii xoojinayo Ibnu Cumar oo laga warinayo, haba la yidhaahdo ee riwaayaadkaas kaloo Cumar keliya ka warinahaya, isagoo Ibnu Cumar aabihu ka warinahayo ayaa kaa kasii xoog badan. Waayahay, marka laakiin tan laftigeeda culummadaan daliilsaday waxyaalahay uga jawaab waxaa ka mid a waa soo qaadi doonaa. Xadiidka haddii nin saxaabihii uu wariyo asagoo nebiga u koryeelahaya, iyo hadduu wariyo asagoo af asagu sheegahaya, ama qof kale uu ka wariya asagoo sheegahaya, is-anfin mahayaan. Maxaa dadka axaadiida wariyaan maxaa haddeer, maxaa yeele annagoo xadiid sheegayna waa odhan karnaa qof annagoo la hadlayna: min Xusni islaamilmari tarkuhu maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeed wax ka mid a marka qaar aan dhahnay nebigu wuxuu yidhi. Marka shardi maaha qofku inuu mar walba nebiga sheego, ma garat? Marka kuwa kale asagoo mawquufka laga wariya ma anfinahayaan macnahaas. Marka waa macnaha la rajaxo walowba, laakiin xufaadda qaar ay isticmaalaan haddii rag xadiid marfuuca ay wariyaan, kuwa raggaa kasii xoog badan isagoo mawquufa ay wariyan, inay mawquufa kaliya qaataan. Markaa mawquufkan laftigiisana waa laysaga daba yimidoo waxyaalaha la yidhi waxaa ka mid oo ragga kan jihadu ay daliilsadaan, hataa ka dhigba Cumar baa laga wariyey. Cumar maa bayna almashriqi waalmaqribi inay qiblo tahay wax ra'yi lagu ogaan kara ma aha. Waxaana la isku waafaqsan yaha waxaan caqli lagu ogaan karin ee u baahan waxyi. Qofku xataa hadduusan nebiga u tiirin oo saxaabi uu yahay, macnaheedu inay tahay nebigu ka maqlo. Ila Cumar see buu ku ogaan karaa? Ilaan qur-aankii qibladii Kacbaduu yidhi intaan inta u dhaxaysaa qiblo ah, wax ra'yi ahaan loo odhan kara ma aha. Marka taa laftigeeda kale hataa shaaficiyadu waa soo qaadaanoo wadaadka la yidhaahdo muxuu ahaa, la yidhaahdo Damiiri, kitaabka Najmulwahaajka la yidhaahdo, hadallada lasoo qaaday ka midta waxaa weeye xataa kuwaan mawquufka laftigoodu xagga macnaha marfuuc bay ka yihiin. Sababta ninka saxaabigaa markuu sheego waxaan ra'yi ahaan loo oran karin, macnaheedu waxa weye nebigu ka maqlay wey, nebigu ka maqlay wey. Waay, isaguna marka waa kaas, waa raggaa xoojiyuu ka mid yahay raggaas. Marka intaa haddaan uga gudbo, ragga mucaasiriinta laftigooduna waa saxiix yeeleen. Hadda waxaan u malaynayaa haddaan magacyadooda soo qaada dadka qaar in laga qanjiro oo kale, oo raggan dambe laftigiisii dhabahaasay marka iyaga laftigooda xadiidka inuu saxiix yahay mareen. Kuwii haddeer qaarkood ay nool yihiin oo kuwa maraan dheerayn dhinteen oo kuwa qarnigii hadda tegay bartamihiisa ay ahaayeen oo dhan, iyo waxay laftigoodu qabaan xadiidkan inuu marka saxiix yahay, oo ragga hadda xufaadda ahay hadda warkoodaasay marka yacni arkahayaan. Waa yahay, marka way jiraan xadiidkan marka rag ku hadlay oo aan soo sheegno. Imaam Axmed baa ka mid ah, isagoo laftigiisu warka Cumar ku kabanhayo xadiidka laftigiisa daliilsanhaya. Waxaa ka mid ah mathalan Bayhaqi laftigiisa oo hadda isagu xoog saarhaya wararkiisa waad arki doontaayo. Bayhaqigu moogtaa kutubo dhan buu alifay siduu waxyaalaha yacni shaaficiyada oo kale iyo daliil wax kastay qabaan, ama qowlku ha noqdo mid mathalan raajixa ama raajix bayuusan noqon, laakiin midkaan raajixa aan ahayn laftigiisana xoogaa uu isku dayahayo inuu ta'wiilkiisa marka uu sheego. Kutubo badan oo yacni adilada shaaficiyada uu ku raadiyo oo kale ayuu leeyahay. Nasaa-i sidaasoo kale waa laga sheegaa. Raggaa marka la sheego oo dhan oo Axmed iyo Bayhaqi iyo Nasaa-i kutubo ay qoraan oo dhan, ninka ay ka hadlahayaan waa ninkii aan soo qaadnay oo markaas Yaxye Ibnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan ay tawhiiqiyeen weeye. Ibnu Xajar Asqalaanina markaa uu lahaa saduuqun lahu ahow ahaamun, waa nin yacni runlow ah laakiin gafafle waa yahay. Marka darajada saduuqu waa darajo ka hooseysa hiqada laftigeeda, laakiin mar haddii uu shaygu duluq badan xaggiisa uu ka yimaado, xadiidkaasi marka waa xadiid haabita weeye. Laakiin muxadisiintii xoogoodii, ama kuwa hore ha noqday ama kuwa dambe ha ahaadeen, dhabahaasay marka mareen. Waxaa kaloo marka xadiidkan shawaahidiisa ka mid ah axaadiistan kaleoo mawquufka oo ayagoo dhan waa isku waafaqsan yihiin Cumar Ibnu Khadaab warkaan yani inuu ka ansaxay oo wax khilaaf leila kama taagna. Wiilkiisa Ibnu Cumar laftigiisa asagoo mawquufka laftigiisa inuu ka ansaxay oo rajaashi ka warinaya waa mawquuf. Hadday rabaan ha yidhaahdeen kuwaan aabihii kasii wariyaa kasii fara badan ha yidhaahdeen. Waa marka hadda bal qeybta hore intaasaan ku ekaynaynaa, qeybta labaad baan u gudbayn.